Qabnanayada.
Meeqa?
Beryo, maalmo kooban.
Week, 5 beri, 6 beri?
Maalmo kooban ay tahay. Week ma gaaray.
Adiga 4 beri. Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad week, 4 beri, 5 beri aa qabtid? Sabab?
Wallaahi waa koley aniga waxyaabo badan aan jeclayn inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye.
Loo garaac.
Oo gabadhaasna gabar Soomaaliya walaashay waaye. Xumaan gooni ah oo maanta oo horta wax walbana lama hadli karo mogta si wax u jiraan. Horta haddii loo sheego wax badanaa halaawaaye. Aniga waxaan rabaa marka waxa waaye waxba waxbay taagan tahay. Gabadhaas ma taqaanaa markii la dhaho, yes, waa aqaanaa. Oo gabar kuu dhaxda ma tahay? Yes, waa tahay. Teeda kale muhiimadda waxa waaye hadda marxaladan taagan.
Marxaladda waa maala i dhegeyso. Gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale mala yeelatay?
Maya, aniga markaan soo kala dhammaanay Soomaaliya aan kasoo tegay kadib markaas ay igu dambeysay.
Cabdulaahi Yara, iisug. Cabdulaahi Yara, sug, kuma soo qaban kara, iisug, sug Cabdulaahi Yara. Okay, marka dib dambe ulma xiriirin?
Maya, ma dambe mala sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambeysay?
Nacam.
Okay, maxaa keenay videoga annagana la tusiinaya in magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro? Maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horto?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horta qofka markii lasoo eedeynayo waxaa la rabaa eed yacni buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah. Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi kusoo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay. Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran. Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey gabadhaas salaamu calaykum calaykum salaam isma sii dhihin. Si sharaf laa isku barana, si sharaf laa ku kala dhammaanay. Xaaladan hadda imaatay iyo marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaatay ee saan iyo si ka daran ay ii haysatay. Intii joogta waa joogtaa. Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaa'ifeynaysay oo ninkaasaa i qabo oo ninkaasaa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saan yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhammaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax u siisa meesha maba yaalaan mogta. Aniga iyadoo gabar walaashay eed haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana i haysta ama waxaana rabaa haddii i dhahdo xitaa waxbay ahaa lahayd. Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin markaas wixii ka dambeeyey. Nairobi meel ay ku imaatay maana ogeyn. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashii guursatay, aniga Ilaaha u baneeyey, waa guursan kartaa nin walbo. Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkeen u geysan karaa? Maxaa caddeyn aniga laygu hayaa oo aniga oo nin dhibkan aniga u booteynayo gabadhan oo dhahayo waxaas waxaasaan kaa keenaa ama dhibaatadaasaan kuu geysanaa lama haayo.
Adiga leen ku dhegaysana because iyada inay haysaa laga yaaba, who knows it.
Iyada hadday keeni karto ha ii keento, ha ii keento aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaas aniga since maalintaas wixii ka dambeeyey inaan salaamu calaykum calaykum salaam isu sii dhihin. War ummaddaa meeshaan joogto, muslim iyo gaal, aniga tolka aan ka dhashay xitaa waa ogyihiin. Asxaabteyda kuwa iigu dhow qofaysan la hadlin ma jirto. Aniga ehelkaan ka dhashay Abgaal Ismaan midaanan ogeyn ma ku jiro aysan igu dacweynin ma lahayn, gabar iyo wiilba dhammaantood meeshaan waa la wada joogaa maanta, cid maqana ma jirto. Waa hadda 2023gii, hadda meeqa sanaa kasoo wareegatay? Hadda barnaamijkan kiiskan kufsiga iyo waxaan gabadha anoo magaceeda one day sheegaya xataa meeshaan lagama maqal.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Waana ceeb. Laakiin haye, i weydii.
Sawiraheeda adiga TikTokaaga shalay ma soo dhigtay?
Ya?
Sawiraheeda iyada.
Sawiradeeda maan abay, video.
Iyadoo madaxa bannaan.
Maya, waxaan soo saaray bahalkiiaan soo saaray abay.
Maxaa soo saartay?
Qoraal dheer, qoraal dheeraan soo saaray aan ku aadiyey wejigeeda, laakiin codkeedaa la fahmayaa bis aan soo dhigay.
Ha, okay.
Codkeeda iyadoo jilayso, filimaan ay jilayso, in la kufsaday jilayso aan soo dhigay iyadoo is oysiinayso. Snapka waa 20 couple, waa uu kooban yahay.
TikTok maadan soo dhigin miya? Snapkaa soo dhigtay?
Ani TikTok waa soo, Snapkan soo dhigay marka ugu horeysay, Snapka meesha dad badan ka daawadeen. Laakiin TikTokna waa soo dhigay because aniga gabadhii iyadoo aniga aan fadeexeynayo ama aan aflagaadeynayo ma soo dhigin.
Okay, marka hadda adi waxaa leedahay waxaan gabadhan iyo kufsigan iyo magacan bari baa ka ahay, waxaan waxba marka see kugu aaminaa haddaa bari ka tahay marka? Maxaa noo caddayn karo?
Aniga aniga waxay Aniga waxaa caddayn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray haddaan ahay, bal iyada weydiiya, yaa videogan kuu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u diray soo ma ahayn?
Ha.
Aniga nambaraan haystaa, walaashay. Nambarkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteenayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteenayo xitaa lay keeno, waa ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum, wacalaykum salaam xataa isma dhahan, waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharaf aa u hayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Waxaan inay fuusta yihiinna waxaa kuwa caddaynayso, maalinna waxaa laleeyahay way tahriibtay, maalinna kana ahayd iyadoo codkeeda dheeysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye, saas ay tahay. Aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan, Abgaal Ismaan waa la wada buuxaa. Hadday wax inaga rabto waan sii karnaa, waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax. Laakiin fuustadan waxaa aaminsanahay aniga 100% gabadhan motoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa usoo dhiibay marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shakhsiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexeey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Waa yaab. Aniga waaba yaabanaya, Daahir weligiis iyo aliisoo xumaan ka shaqeeyaa, wuuna raadiyaa kow dheh. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka markuu dhibaato geysto waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno. Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada, aniga isagoo kufsi igu eedeynayo. Kufsiga markuu igu eedeynayo, war Daahir, aniga Maraykanaan joogaa, waxna ma kufsan karo, nin sharci haystaa ahay, nin inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi, aabba ahay, waalida hayst, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yacni aan indho iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay. Ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo, nin wax kufsan karana miihi. Aniga haddaan wax kufsaday, caddayn maa igu haysaa? Wuxuu igala iska soo jaray, adiga naagtan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, keiskaas keys kale waaye. Adiga aniga gabadha inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u set up gareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa? Video waa lagaa hayaa oo ugu dhahay. Okay, videoga ma anigaa ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furantahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garayn karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100% aa igu markhaati furi kartiin oo igu haysiin? Wadanka ay joogto gabadha horta Kenya la dhahaa, sharciga ka jiro. Sharciga ka jiro, Soomaaliyana sharciga ka jiro. Aniga wadanka aa joogana sharciga ka jiro. Qof dulmin kartaana ma jirto. Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aa aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado, in maxkamad ay ila fuusho.
Ko.
Aniga haddii kiiskan laygu caddeyn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u fura, please, dadka commentka u fura waxir sug, please. Soomaaliya dadka amniga ahaa isuga badalkana comment u fura. Reer commentka ku dhigla xaqay leeyihin amniga, walaalayaalow u fura comment, laga furi jira commentka settingka u fura ummadda commentka ka xirina shaashada iga garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeye ayaa diyaar u ah in aa baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaaraan u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, war waxaan kaa filinaynin, maxaa dhacay, war nin weynaata, ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idima sheegaayo. Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento, wallaahi magteeda anaa bixinayaa ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa iska daa.
Magteeda anaa bixinayaan ku dhahay gabadhaas. Anything caddeyn aniga igu ah, anoo u hanjabayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan shaqaba kuma lihiba weligay. Alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay, xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu anigaba dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadayo.
Si fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynay ma Daahirna. Aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weyn wallaahi. Daahir walaashii la dhalataa ahay, Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahay jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkayaa tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay. Soo qabta Daahir bis ii soo qabta, cid kale ha soo qabanina. Soo kor Daahirow, amnigu waaba haysaabe, cid kale ha nagu soo qabanina.
War aniga Roberto Calasow waxa soo qabno shakhsiya iyo waxaas ku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberto shalay, shalada ugu dambeysay, isagoo gabadhan xalaal kusoo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawan asuu ku soo dul qoray waa la qabaa waana qaraabataa.
Roberto, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin, TikTokgeygay ku jirtaa hadda, waa fiiri karaan waxaas.
Shalay waa shalay. Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iska leba.
Daahir ii soo dir, Daahirow.
Okay.
Screenshot.
Dhegayso, hala waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday.
Sax.
Ya.
Ha.
Maxay nimanka kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan. Arano waxay u qabsan weysade.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo waa bil Ramadaane.
Because Wallahi anaa fiiri.
Haddii aan Roberto Calasow cuqad u qabo ama weliga iga hadlayay.
Kala suga hadalka, kala suga maadeerayaalo.
Dhegayso, waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaahu intaa dhal iga qaad inay muna ay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac, kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona agoyn, ilaaha igu og. Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon cododkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay.
Daahirow, aniga kiiskan fiiri, gabadhan dhibaato waa loo geysan karaa.
Fiiri. Isaga ma dhihin. Dhegaysaya. Isaga markuu hadlayay Roberto ma dhihin.
Sug. Sug.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug, hal mar.
Walaalkay macaliin Daahir suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug.
Daahir ha dhamaystirtay, ii suga.
Marka Hal mar marka qodobaa raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga ma aha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga ma ahay magafa miihi. Aniga ninka maanta magafaha eh ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya dhahay miihi. Aniga ninkii magafaha ahayna miihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay miihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiiba ayaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad sagaashanka saas fuusta igu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Aniga hadday muna muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka jooga, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi, Daahir. Aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg? Aniga in sharafkayga sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto, maxaa kalifaya, walaalow macanow?
Roberto Calasow aw.
Waxa kalifaya ii sheeg abow.
Niyow, dhegeyso, dhegeyso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaha ee halkaa ka xayftamaad ahayd.
Maxaa aniga ana aniga gabadhaan Aniga gabadhaan ana u booteynayo weligaa maaragtay?
Fiir, dhegeyso. Niyow. Dhegeyso.
Ma haysaa adiga codkaas? Ma haysaa?
Roberto Calasow waa hashay. Dhegeyso niyow, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasba inaan nimaado ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaniitaaba.
Wallahi ninkii kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa, wallahi bilahi talaahi, waxaana iga suuroob inaa qolkii gelinaysaa dee.
Dhegeyso adiga horta hadle.
Walaalkay, dhegeysa markaa hadashid. Daahir inaa dhegeysana waa
Hadlo. Ninka halkaa lagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd.
Haye, ku soco.
Caqliga bini aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay. Habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa ina ay tiraahdo waa sheeko kale taas, ina ay tiraahdo kadibna aad qolka adigoo Hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Waa kuu dhahay because meesha ma taagnayn dee.
Kadibna fiir waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa kamid a kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen ya oo xaqulcihii rabtaa iyo waa fuusta aad tidhaahdo adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hooseta looga wada hadlo oo xitaa iswacno War gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaad dhahna may ahayd? Mise gabadh aad qabto inaad meel soo furato, aad maalin dambe soo boosti karayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar. Marka aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga aa ii hayso, intii isoo wacdaa i weydii laheed, waxay dhihi laheed: "War waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka been?" Ay dhihi laheed. Aniga waa i weydiin lahayd. Realitygaa fiican mogta. Hal maalin intii soo wacday ima aadan weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag. Bal gabadhan aniga maalinta aa i wacday waxaa igu eedeysay kiis kufsi inaan geystay, Daahir. Aniga meeshaasna waxaan u imid laba kiis layskuma furo sideeda banaanba. Kiisaa meesha iigu wacda aniga, kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay. Waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo, xabsidaa inaad gelaysaa weliba, wallahi bilaa talaa dhimashada karoona ku dhaca. Qofka aad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo, life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisay waa kaaga jawaabay, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraana kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekayga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaya?
Dhegeyso.
Meeqanaagaan soo jeclaaday, meeqanaagaa xir, meeqa? Waxaas wax laga hadli kara maaha, Daahir. Pointiga taagan waqti xaadirkaas inaa ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa i weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiskan ani aa qoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Cali soo dembigan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa haayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aa aniga iyada aa u dirtay aa lahaaya caddeyn. Intaasaa kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya. Because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay. War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha kasoo bilowda halgankii qofkaad tahay ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid, brother, iyo marka aad daacad tahay oo kala fahmi karaa. Fiiriya, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamadaa timid, waa walaashiya soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg, telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada, si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey, gabadha ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jees jeestay. Hooyadeedaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd. Waa nagu jeejeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen. Gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way aa u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo arrintii? Maxaad hoos ugu dhaqi weysay taas? Markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taagan tahay. Arrintaas maxay ku dhacday qaladka?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay public ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fuustadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi leed hoos ii soo wici leed, yes, of course, hoos waa kula hadli lahay. Laakiin banaankay taagan tahay wixii waxaa u dhigay.
Maya, waxaan kaa laaba Okay, ka soo qaad, ka soo qaad.
Haddaa tiri adiga.
Aniga anaa xumaanaan kugu samaynayaaba.
Waa igu samaysay be. Xumaanta ii dhiman maxay tahay hadda? Adduunyada dacala, dunida dacaladeeda, Daahir, wixii tol iyo ehel. War Abgaal ismanima ay soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo?
Okay, Roberta Cali soo dhegeyso. Kala soo qaad Daar Cali soo xumaana kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameeya, fuusta kugu riixay, soo may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabto tira lagama hadli karo arrinkeeda, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoo dhihin xaqul ciidaa la rabaa, adoo dhihin waxbaa saasa, adoo dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag baanta ma ii weydiisto, adoonba ka hadlin public? Soo may ahayn adiga intaa xaniyahaaga fuushiso, aniga gabadha shan guursado adiga waay, inaad hooyada la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii ay qalad yihiin, war waxaan maxaa laygu samaynaa? Soo may ahayn? Ma
Ani adiga yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xigo? Ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, "Walaalkayo, dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay," ma i tiri? Waa maya. "Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay," ma i tiri? Maya. Aday kuu imaatay, aday kuu imaatay. Adigana aniga intii isoo wacday, adoo nin walaalkay ah, intii isoo wacday iguma dhihin, "Walaalkayow, dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan?" Ima aadan dhihin, Daahirow.
Bannaankay imaatay bahasha. Bannaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, bannaankay taagantahay wixii adduunyada daba. Wallaahi aabbahay oday waa yeelaa soo wacniyo Daahir meeshay bahasha gaartay. Aabbahay oday waa yeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahirow, anybody soo wacay, war qof mas-uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibadaha meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody soo waco weydiinaa, war maxaa qaldan, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay leleeyahay. Daahir, taas kasoo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey ina aniga waxaan ku lug leeyahay, wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa. Aniga oo related ku ah ii sheeg bis intaas.
Marka Horta Rob ninka la yidhaahdo Roberto Calisow, hadalkaaga waxaan ugu jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay wada shagti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah, inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno guddiga. Waxay
Waaya nin aa ii hoos geynay, waaya qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya. Waxaan ku hoos
Sababtaan qof u hoos taga ii sheeg. Aniga dhibaat fiiri, dhib ma geystay aniga, dhib ma geystay. Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh, adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisaa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faaca u hoos tag ii leedahay, Daahirow?
Maya.
No.
Fiiri.
Qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaay, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso. Waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, carruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxaa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxaa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar ula ahay, wallaahi been makuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharci ka jiraa. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maaha, qof qof mushimin ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu hayaa? Waryaa lay dulmin, magacayga iga dhesheen.
Fiiri caddaynta fiiri Roberto Calisow.
maanta meel walba meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa la iga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa laleeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aan maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24/7. Waxaasoo muslim dhegeyso.
Hadda Roberto Calisow waa
Daahir, hadegine Hadegine, kaala soo laabo.
Daahir Cali yaa tuuray. Daahir yaa tuuray, wallaahi. Daahir
Hadegine, kaala soo laabo.
Ma tuurta ma asaa dhacay. Sheekh Madaraa fadhiya, Sheekh Madar oo soo saaray.
War qofka muslimkaa markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan yahay.
Qadka dhanaa ka dumaa ulaysu waa wacaa.
Dhegeyso abaay.
Haya abo, iisu.
Hana qofka muslimkaa markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan yahay in yacni caddeyn loo keeno. War maxkamad markaa qof saaraysid, war caddeyn dhan walbo ah inaad qofkan u keento inuu dembigaas uu geystay asaga. War aniga dembi ma aanan geysanin oo dhibaato.
Daahir Cali soo balogaa la saamaho anaa idin aqaan, anaa aruursana. Sug, sug, Daahir Cali soo iisug, iisug, iisug. Sitinka tagaa nacalaa aabihiin iyo amniga dhan qaadaa. Suga horta, iisuga.
2025 maa la rabaa aniga inaan qof lay hoos geeyo.
Balogaa lagu dejiya. Sug, anaa aqaanay, iisug adiga. Hoos waa kana Daahir Cali soo boog waa ka qaaday.
Qof hoos
Kaa amniga dhan aruursana, sug.
hoos qof hoos tag.
Amniga dhan Daahir bisa u dhaafa, ishuushu cid kale u dhaafay malaha. Iisug, anaa aqaanay. Nacalaa idin dhali weyse eeyahu doofaarada ah. Suga, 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 anaa idin aqaanay, ii suga. Mudir soo qabta qofkii haaya ha soo qabta. Daahir Cali soo kaada wax soo tuuro qofkii balow kugu deji, wallaahi oo bilaahi. Buuray, maxaa dhacay? Halow.
Dhegeyso, dhegeyso Roberto. Hadalka meeshan waa iska publige. Dhegeysanayo Roberto. Roberto, adiga uma haysto haddaa maskixiyan aad u caafimaad qabto, arrintaas si kalaad u wajihi kartay, saa u wajahaysi iyo si xaaladu u dhacday.
Qof ma i hoos geynay, Daahirow? Qof ma i hoos geynay?
Dhegeyso.
Qof hoos tag may leedahay? Anaa adiga toos ii soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoos tag i leedahay, Daahirow?
Hoos dadka qabiilada dhasha waay. Maya, ee dadka qabiilada dhasha waay. Yaa kaa odaya? Odayaasha Odayaasha
See aniga qof adiga xayiis dhegayso niyo, waxaan kuu sheegay, Daahirow, aniga gabadh dhegayso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba.
Adiga kaa odaya.
Aniga haddaan dulmi geystay, adiga ma isoo dhegayso, aniga adiga ma isoo eedaysay?
Cabdullaahi soo qabo. Adiga kaa odaya.
Dhegayso niyo, aniga anaa oday eh niyo, aniga anaa oday eh, mi maqlay?
Waaya.
Aniga Asad Caraale oday ii maaha, haddan ku leeyahay adiga. Aniga nin Faceena ima hoosgeyn kartid, Daahir.
Daahir Calasow. Waxir iisug, Rubaato abo. Daahir Calasow walaalkay, block waa kaa qaad. Qofka block ku saarno oo kuu sheegaa.
Yaa waay? Yaa waay?
Anaa kuu sheegaya, isug.
Ma sheeg, inta ka sheeg leefka.
Waa jagac.
Haa, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa u ahay, dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegeyso marka. Mi maqlaysiin?
Fiir, ka qaad mudarid, ka qaad.
Ani ma lay maqlaa horta?
Waa ka qaad. Waxir iisug, Rubaato, raalli ma ka tahay inuu Cabdulaahi meesha joogo?
Waa ka ahay.
Haa.
Haye.
Dhegeyso marka.
Ka socda hawshiina wata.
Hal mar, hal mar.
Dhegeyso.
Dhegeyso Daahiro, hal mar.
Roberta.
Sug marka, waa hadashay, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegeyso, aniga inta isoo wacdo waa idhihi kartay markaan marka ugu horreyso, waa ii dhihi kartay, war waxaasi waxaas saas saas, waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti, nin walaalkeeyo saaxiibkeeyo waay, meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkeeyo waay, meel ii dhig. Aniga Asad Caraale shaqo ii shuqul aan ku leeyahay ma lahan. Hadda ma ku leeyahay adiga shaqo ii shuqul aan ku leeyahay oo Ilaahay uunta ma jirto.
Okay, walaal shaki Walaal shaki hanoo dhexeeyo, hanoo dhexeeyo walaal shaki.
Dhegeyso marka. Dhegeyso marka. Walaal shagti ma xitaa Cabdullaahi Yaraaba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaale ma asagana?
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaala maaha? Maxaa qof maqan ka doonaya?
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Ninkaanaaba jooge. Kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi, dhegeyso ebo.
Robert.
Cabdullaahi ebo, dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaan weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho. Laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda, aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public. Public Daahir meesha adaa keenay, runtaa fiicane, meesha publicay bannaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahdid meesha ma taagno, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa, maqlay, weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay, dulmiyaan geystay, odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago, nin Wacbuudha Abgaal ahay. Wacbuudha marka laga tago, nin Daa'uud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftirkeeda way raadi kartay aniga odayaashayda. Laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddeyntaanaan kuu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay, Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd eniyo waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha kuu imaatay, kuwaan kale aad sheegayso inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso, walaalow macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanahay aniga, inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bis.
Laba su'aalood basaan ku weydiinayaa.
Hay, ku soco.
Su-aasha koowaad waxay tahay Su-aasha koowaad waxay tahay, sug Cabdullahi Abdi, sug.
Ma hadli karaa?
Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kubsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen, aniga shaqo i shuqul kuma lihi eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa. Laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kursigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye, Daahirow.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay Robert Robert Calasow, su-aasha labaad waxaa weeye, ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay, ma daawata mise ma daawan?
Gabadha hadduu qof hadduu dulmiyo, qofkii dulmiyo gooni ha loo raadiyo, laakiin aniga Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqa kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga sad abgaraysay be, Daahirow.
Okay.
Gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maa, gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtay be, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanin?
Aniga maba aaminsaniba taas, been kuu sheegaya, waxaan wax la sad abgareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay, dhegeyso.
Adigana Cabdullaahina ka odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay, may maqlaya, adigan waxaan kaa rabaa aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar, Cabdullaahi, hal mar abu ninka
Daahiro, ha Roberto, hal mar isug. Maya, hal kelmadaa ma dhihi rabaa, ii sug abu, waa ku siinaa fiiri.
abu intuusa teginaan rabay hal su'aal inaan weydiiyo bas.
Ma tigi kare Ma tigi kare, horta i dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaaya, sug.
Daahir.
Haye.
Daahir, adigana su'aalaan ku weydiinayaa, Robertana su'aalaan weydiinayaa. Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan.
Ta.
Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su'aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha naga og.
Waaya.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna, ina adeerow, ninkaas waa ku xadgudubtay.
Raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calis walaalkay waayo. Heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyena, xumaan ah weligeena ma dhex marin, ma fahamta?
Sax.
Niyow, aniga ninkaas markaan kiis ka dhac Canada oo hadda aan gacanta ku haya aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa, oo aniga igu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro, meeshii uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa, uu soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yidhi bixi, soo dhahaya dhegahaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay, uu arrintan ku dhex jiro, uu ka galgalanayo. Runaan kuu sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhowan ka siina. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
War magteedaa bixinaya ku dhahay Daar, mi maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga iigu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Marka waqti noo qabo, ukaade Roberto.
Dhegeysi.
Ukaade, waqti aan rabnaa marka.
Aniga marka dhegeysaya marka hal mar sug marka hal mar.
Maya waa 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 ukaade adig waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama ku caddeehe ama
Waqti kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynto dhankeena berito.
Wabillahi tawfiiq.
Okay, keenso Caddaynta haysa keenso, laakiin aniga Daahir Dhegeyso marka.
Intaasay ku dhantaaba Roberta. Hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo hadda publicay taagan.
Waxaa la rabaa Roberto dad waa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aan run ka sheegta.
No.
Haddaa iskaga tiraa Daar Cali soo 5,000 baado i weydiista, been iga sheegta.
Wallahi Wallaahi bilaahi oo tallaahi Daahir, waxa waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kow dhe.
Brother,
Wallaahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa laygu dhaha. Daahir, ma beenaa sheega aniga? Waa soomanaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay?
War qofaa ii soo dirta, wallaahi bilaahi tallaahi, qofaa ii soo dirtaa igu dhaha Daahir.
Macnaa qof kuusoo disaday?
Wallaahi bilaahi tallaahi, waraa ma maqlay? Haa, Daahir Calasow anaa hadda la soo hadlaa laygu dhahay 5,000 oo doolar dhiib taleefanka ku maqlay.
Hebel dhehe. Waa dhegeysana fiir brother, lama rabo inaa beesha fiiri.
Daahirow, Daahir, maqlay.
Ani Roberto waxyaabaa kaa sheegay waxaa kamid ahay hadalkaas markaad tiri hadda waalkaa waa galti.
Aniga dhegeyso. Aniga dhegeyso Daahirow.
Wuu baqayaa waa galti sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
War aniga aniga horta dhegeyso Daahirow. Fiiri, tuustaa igu soo rixi, tan maa kugu horeyso.
Wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa ala kaftan ma.
Kaftan ma Adiga aniga maxaa maya waaye haye ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto, walaalow macaanow, ani maxaa aniga war waxaanoo kale ma lagu kaftamaa?
Wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
Waxaan ma lagu kaftamaa? Tanoo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri, sodohda iyo gabadha habrarteed inay qolkay soo fuulaan.
Tan maa lagu Tan maa lagu kaftamaa?
Sodohda ma ku eedaynaya sodohda.
Gabar walaashay e, fiiri, gabar walaashay e oo niman xoogeyn haddayba jirto, ma tanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembigaas?
Tan kaftan ma aha Aniga adiga fiiri, dhegeyso, aniga adiga dad daaqad isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi was dhahnaa.
Tan waxaa
Taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin gabadhii aan qabtay, hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxay waxa ku sameeyey, ayada intay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakaatan yahay, dacwadiina 2022kii socotay in la dhaho, brother, ma aha waxaad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Daahir Cali soo 5,000 oo baado soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah. Maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso been adiga aniga aniga dhegeyso.
Maxaa been iga sheega walaalkaa ayaa ma aniga ma idhahdid Daahir ma fahamsan ma idhahdid.
War walaalkay waa tahay. War aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreeskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberto anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billaahi yaa ku dhahay wallahi adag waxaa aragto fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaya ma aragtay mise anoo kugu dhegan ma aragtay? Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkaygii sumcadeeda waa wixii kaftan ee waa gooni.
Horta fuustaa dhihin, fuusta ma ee dhibaa gabadha ku dhacay.
Laakiin wallahi war gabarta haddii ku dhaca aniga waxaa igu soo riixday mayna fuusta ahayn.
Horta gabadha xaaqin meesha oo saarnaa mogta gabadha dhib weynaa ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin.
Abow, Hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa meesha i keenay? Maxaa meesha isoo geliyey?
Hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhahaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lug ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video, fiiri, dhegeysa abow, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa, ha daawato, wallaahi oo bilaa oo tala ha daawato. Han Abuukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo laisku dayaba in la ceebaysta banaanka la keeni lahaa?
Hadda adiga brother Fiiri, Adiga fiiri, dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid.
Aniga ma aha qofkii dulmiye. War fiiri, Qofkii dulmiye waa joogaa.
Fiiri. Aniga dhibkaan Ma geysan xitaa fiiri, adigaa gartaa fiiri.
Fiiri, aniga maba geysanin be Anaaba dusha iga saarayse.
Roberto, xitaa adiga gartaadi, brother, nin dhama odayna waa ta gartaadi iska baabi'inayso xitaa garta
War walaalow macaanow, garteyda waxaa iska fiiri, gartaada iska baabi'inaysa. Dhegeysa abow.
Fiiri, gabadhii la kubsanayay naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado?
Abow, aniga No, dhegeyso.
Naag baa ka dhigi karta.
Naagtan nimankan wejigeeda ceebteeda u qariyayaan. Fiiri ebow, naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya la leeyahay, maxay tahay horta? Aniga walaashay haddii la dulmiyey, nimankii dulmiyey dhegeysa, adiga ma isiisid.
Adigaaba si gabadhii Adiga ma dhihi, fiiri, laa ilaaha illa ilaa hadalka nambar ilaa hadalka nambar.
Aniga aan dhamaysto. Aniga Aniga war aniga dhegeysanay Horta marna isu sheeganaa.
Adiga maba taagni fiiri Roberto, maba taagni. Gabadhaan qofkii dhib u geysata asay u taallaa, aniga
Bilaayara kala qaba.
Fiiri.
Aniga sug horta, wax yar sug marka, hal mar daayiro, wax yar sakin isii. Aniga dham
Yaa muudka saaray?
Sakama isii bis. Dhegeyso.
Taleefon soo galay.
Dhegeyso, sakama yar isii abu, hal mar sug Cabdullahi.
Hal mar, hal mar waa ku siinayaa, sug, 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 sug.
Cabdullahi, hal mar sug.
Feri niyow, Roberto, hadal kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro. Daahir Cali Dhegeyso bas, hadalka bas.
Yes, taasaa rabaa aniga.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, okaada, hadalka ha dhamaysto.
Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama kusoo caday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto sii muudka gal ninka
Waaba say tahay.
Ha ee muranka yaalehe maanta 12-ka ma doodaynaa marka Daahirow?
hadalka ha dhamaysto. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto sii.
Maya, Cabdullaahi muxuu raadinaya mataqaanaa? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysaa haddeertaan. Aniga waxaa rabtaa kiiska inaad dibdib haddana iisii geliso. Daahirow dhegeyso, war gabadhaa haddii la dulmiyo, walaashay, aniga maaha qofkii dulmiyey. War dhegeystaya, Soomaaliya dhegeysta, gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga maahi ninkii dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga kusoo diray, ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteedaa dhiiba, aniga magteedaan dhiiba. Laakiin aniga Daahir Calasow Aniga Daahir Calasow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay.
Hadalka waa iskaga bax.
Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo allahay anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay iisoo yeerin aa maanta wixii ugu xumaa oo nin raga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa oo in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedeysay dembigeyga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalow macaanow, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waaye qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga deeyaan kugu dhahay. Walaalow, hadday taagan tahay hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehi. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb maaha, aa maxkamad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fursadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgareey lay dhaho, wallaahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto ebow. Baashu cadaaladay u baahan tahay. Baashaan aniga waa igu dulmisay, Daahir.
Ka baxay hadal ka bax marka, hadal ka bax marka, hadal ka bax.
Tan haddii run waa kuusoo waaba Waaba kuusoo dhameeyay. Waxaan ku dhihi rabaaba, walaalow macaanow, aniga haddaad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid afgareeyay, codadka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa garqaadanaa, magteedana waa laygu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcaddeeda ku xadgudubteen adiga groupkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalow macaanow, waxaan u baahanahay arrinkaa inaa igala soo xaashiina u baahanahay.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga kaama soo dhexgelin, soo dhexgelin.
Waa ka baxay.
Niyow Roberto, caawa dhan waa ku dhegaysanayay.
Haye, ku soco.
Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa la dhegaysanaya hadaad tidhaahdo, niyow, cidda kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lukuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qarinaya intee lagu arkay, naag oo lugta la dhex geliyaha intee lagu arkay, maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadhaas isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwaa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka gashay wey. Qodobka ku saabsan Inaad adiga kiiska ku lug lahayd. Berritaan soo afjaraynaa, una diyaargarow. Warkan intaasuu ku dhan yahay. Hadalkii adaa iska sii fogeynayso, hadalka mar kasta ha sii fogeynin. Ma aha inaad gabadha xaqeeda inkirto, laakiin waa inaad xaqaaga ilaashato adig oo adiga aad ku adkaysato. Aniga waxba kama ogi, laakiin lugtaa la dhex dhigta iyo ma taqaannaa naagta wejigeeda la qariyey iyo haddaad tidhaahdo, waxay ka dhigan tahay adigii baaba gabadhii markaa baabi'inaya, kufsigeeda sii baabi'inaysaa. Waana ka baxay. Waa mahadsantihiin.
Aniga odayaasha alla xiriira ayaa waay marka.
Maya, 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 maya. Feeri, kiiskaas ha la soo caddeeyo. Haddii uu caddayn la imaan waayene, asagaa laga rabaa dee inuu kaa tiro oo ninkaas wax shaqa kuma laha.
Walaa caddayn Caddayn ma haysto, kow dheh, laakiin wuxa uu raadinayay iyo magacdilka uu raadinayay iyo dhibaatada.
Maya, hadalka Meesha uga har. Dad baa, fiiri, annaga markhaatiyaan nahay.
Hadalka Meesha uga har, sax.
Ha ebo. Fiiri.
Maya, aniga waxaan ka sug aniga waxaan ka suga Cabdullaahi may maqlay ebow hadalka markuu ugu horreysay wuxuu ku hadlayana waa maqlaysay, odayaalaa leedahay iyo wuxuu dhahay waa maqlaysay.
Wallaahi warkiisa dhegeyso.
Aduu nin walaalkay dhegeys.
Maya, waxaas fiiri, adig warka fiiri, waxaadan rabin horta ebo, horta fiiri, Roberto, waxa adiga rabin cidku fiiri.
Maya, dhegeys. Maya, waaba waaba kuu sheegi rabaabay, dhegeysa marka. Ebow.
Maya, hal mar i dhegeyso horta. Adaa iska odaya, nin mas-uulahaa tahay.
Haya.
Qaladkaana gashay, Roberto, waa lagugu soo caddeeyey. Adaa lagaa rabaa qaladka inaad iska xaliso, iska dhaqdo. Okay, waa qodob. Qodobka kala xiga, dembi la'aanaa tahay sooma? Innocent yaa tahay sooma?
Si fiican.
Waa in apology lagu siiyo, magdhow lagu siiyo, xaqa ugu leedahay. Wabilaahi towfiiq. Hadalku intaasuba ku dhan yahaaba beri
Sax, Cabdullaahi adeer, waa runta.
Waa dhamaatay, haye, waa dhamaatay.
Ha, wabilaahi towfiiq. Hana abaa, waa ku
Haye.
Hana waa mahadsantahay.
salaamayna, insha Allah.
Haye.
Hana waa mahadsantahay.
Ana qolka zamaan ka siinaya. Waa mahadsantihiin. Thank you.
Sharaf waa mahadsantahay.
Waan soo wacaynaa.
Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waa mahadsantahay walaashay.
Haye. Haye walaalkay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaya.
Haye.
Asalaamu calaykum. In habeen ma soo galo, wiilkan madaxiisa u soo galay iyo arrintaa inaan dhinac kale dhegaysano, xaqaan ule dhinac kale inaan dhegaysano.
Thank you, walaashay.
Hadday qof idin imaado, qofka kale, every history has two side. Sheekada labada dhinac.